Mas-uulkii dhibtood maarayn lahaa, mas-uulkii dhibtood maarayn lahaa, maantu ime mawlidu kaca.
Maantu ime mawlidu kaca.
Mawlidu kaca. Mas-uulkii dhibtood maarayn lahaa, mas-uulkii dhibtood maarayn lahaa, maantu ime mawlidu kaca.
Maantu ime mawlid qaro u kaca.
Iyadoo maanta ay ahayd maalinkii u dambeeyey guud ahaan ololaha doorashooyinka Somaliland ku soo foodle, soona gebagabeeyey xisbiga mucaaridka iyo Waddani, ayaa waxaa ololaha xisbigaasi ee magaalada Hargeysa si weyn uga dhex muuqday murashax Mawliid Kayse Mawlid Qaro. Waxaanuu murashaxu boqolaal taageerayaashiisa ah ku soo bandhigay fagaaraha weyn ee garoonka kubadda cagta magaalada Hargeysa, waxaana goobjoog ka ahaa dhoolatiskiisaasi mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbiga Waddani, Cabdiqaadir Jirde. Taageerayaashiisa uu ku soo bandhigay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan murashaxa, waxaanay lulayeen astaanta murashaxa iyo calanka xisbiga Waddani. Ugu horrayntii fagaarahaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbiga mucaaridka iyo Waddani, Cabdiqaadir Jirde, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, waxaanay dadweynihii fagaarahaasi ku sugnaa ugu baaqeen inay u codeeyaan maalinta doorashada murashax Mawliid Kayse Mawlid Qaro.
Tacab weyn buu geliyey, waana kaa murashaxa ku soo baxay ee noqday. Intaasoo dada oo tiro badan ayaa soo doonatay gobolka oo dhan. Wuxuuna wuxuu ahaa 17 nasiibku isaguu siiyo ku soo baxay. Markaa waxaannu doonaynaa, xisbigii abaal buu gashaday, idinkuna in abaalkii xisbiga gelis ka baxa, xisbiga soo gala, yacni abaalkiisii gala. Tani waa kow. Taynu u soconnaa waa tii 2022-ka kursiga weyn. Intiinna halkaa joogtaa ee Mawliid codka siinaysaa.
Xafladuhu way badnaayeen, xaflado badan baannu soo marnay. Mid nagaga qiimo badan Mawliid Kayse Mawliid Qaro xafladdiisa inaannu imaadnaa ma jirto. Run baan idiin sheegayaa, walaalayaal, Mawliid Kayse murashaxnimadiisa uu ku sharaxan yahay 9000 oo goor baa wax loo dhigay, cadaaladdarraa lagu soo sameeyey, wuu soo samray. Tii horeyna ogeen xisbiga Waddani ragga uu u ducaynayu sugayo inuu soo baxo ayuu Mawliid Kayse Mawliid Qaro ka mid yahay.
Ugu dambayntii murashax Mawliid Kayse Mawliid Qaro oo fagaaraha garoonka kubadda cagta magaalada Hargeysa kala hadlay boqolaal taageerayaashiisa ka mid ah ayaa ugu baaqay inaanay seegin maalinta codaynta lambarkiisa codaynta doorashada.
Dhammaan sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan ballaaran aynu ku soo iclaaminayno ama aynu ku soo bandhigayno cududeenna iyo cududiinna taageerannimo ee ugu muujinaysaan musharax Mawliid Kayse Maxamed maanta oo ay ugu dambayso maalintii ololaha, oo aynu anba bixi doono insha Allahu tacaalaa codayntii geeddi socodkeennu ku socday ee ahaa inaynu ku dooranno, ee ahaa inaad ku doorataan musharaxiinna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad, aad iyo aad baan mar labaad idinku bogaadinayaa isu soo baxa iyo xilkasnimada aa u muujinaysaan, taageerada aa u haysaan musharaxiinna ayaan aad idinku boorinayaa, aadna idinku salaamaya.